Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad Islaam dhammaan khiyaar sharafta le meel baa joogtaan, soo dhowaada. Yep. Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Maxaad kala socotaan sideeddii wiile lagu dilay Balcad? Beesha Abgaal ma waxaa laga dilay sideed mase waxaa laga dilay 13? Sideed meydkooda waad aragteene, shanta kale meydkooda halkay ka baxeen? Brograamka qaybta kalena waxaan uga hadlayaa beesha Sacad ee la sheegoo dhan ma Cabdi Qibdid keliyahbaa mase dhalinyarada Soomaaliyeed, especially dhalinyarada beelaha Hawiye, Daarood? Waan aragnay lex jeclaysi, walaal jeclaysi, shakhsi jeclaysi. Ninkay rabaan ama gaal ha ahaado, muslin ha ahaado, qofkay jeclaadaan waxa waaye sankaa lagaa gelinaya, qasab baa lagu baryaa. Laakiin dhalinyarada beelaha Hawiye, ninkii Farmaajo la shaqeeyo oo aad keentid dembigiisii, qaladkiisa ama dhibaatada maanta kugu socoto, ninka raalliga ka ah ee Farmaajo la socda markaad sheegtid, tol iyo qabiil buu yeelanayaa, qabiil buu yeelanayaa. Waxa lagu leeyahaa ninkaas ka leexin adeerkeen waaye, ninkaan ka baxayn abti waaye, niho ninkaan maxaa lagaa siiyaa? Aniga meeshaan uma soo gelin inaan qanciyo beelaha Hawiye, uma soo gelin inaan qanciyo shaksi, uma soo gelin in aan kaa farxiyo. Waxaan u soo galaa telefishinada borogaraamada ay soo deynin oo laga qariyo shacabka, oo tiifiyada aad aragteen rikaatada ku wada jiro, waxyaabaha nalaga qariyey ama dhinaca dowladda dhibaatooyinka ka jiro dalka, sida hadda xasuuqii shalay dhacay oo kale. Waxaad kala socotaan ma lahan, qof si dhaba idinkugu sheega ma jiro. Xogta hoose informationadaas unba aan idiin soo gudbiyaa, marka ama qaata ama diida. Kolley shalay haddaan lii dhegaysan jirin, maanta alxamdulilah waxaan haystaa, alxamdulilah, saqiirkii waa hadis. Maanta waxaan haystaa mas-uuliyiin, madax iyo majaba leh oo weligoodna igu bushgaraynayay inaan idinla hadlo, idin xogta iisoo gudbiyaanna inaan miidiyaha ka sheego. Waxay ii sheegeen rag badan, waxay ii sheegeen rag badan, waxay ii sheegeen rag badan oo ka mid ah saaxiib, waxaad tahay nin dhanka dowladda ka socdo, mar walba aan live soo galan waa isoo wacdaa. Marka ma kuu fasaxaa meega mise blogan ku saaraa? Because markaan aniga live ku jiro bes ay soo raadsataa. Maya, waa Facebooka pagekayga haddaad soo geshid waxaad ka helaysaad, waa og tahay, latest news, xogagta ugu dambeeyey. Magacayga Lii Xaaje markaa meesha ku qortid waxaa kuu soo baxayo xogta informationka aan soo geliyey. Qasab maahan inaad livekayga sugtid, pagekayga waad arki kartaa inaan live ahay iyo in kale markaa soo booqatid. Mar walbana waxay soo wacdaa anoo live ku jiro. Magacaaga maku aadiyaa kaamirada?
Maya abo macaan, maya, ma jecla saaxiibkii, uga raali noqo.
Asalaamu calaykum.
Saarniyo dad walaalaa nahay.
Walaal ma nihin, walaal ma nihin abo, walaal ma nihin, walaal hay dhihin. Walaal waxaanan ku ahayn waxaad sheeganaysaa Hawiye dowladda ka leexna waa i leedahay. Marka waa kuu nasiib darro, waa ku salaamaya. Ninkaasoo kalaa jiro. Brograamka hala sheergareeyo. Beesha Abgaal baan la hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad Islaam dhammaan khiyaar sharafta le meel. Anaa isku sheergareyna, isku camiraayo ii kaadiya. Dadka barobagandada badan ayaa naga awood badan oo nooga awood badan miidiyaha. Annaga barobagando iyo booto iyo uma imaano. Dadka laba qaybay u kala baxsan yihiin. Beelaha Daarood waxaad arkaysaan, especially waddanka Maraykanka oo kale, in ay yihiin qabiilka ugu badan ee Soomaali. Beesha Daarood Maraykan ayaga ugu badan. Saasoo tahayna Ma naqaano nin markuu ku soo koro gumaysi iyo dhibaato iyo xanuun uu soo arko, waxaa loo baahan yahay sidaad uga bixi lahayd ama dadkii kaa dambeeyey aad ka soo tagtay saad uga qaadi lahayd dhibka. Haddaad aqoon-yahano tihiin oo wax soo barateen oo maanta xildhibaano aad ku leedihiin Yurub oo dhan ama aad baarlamaanka iyo Maraykanka aad fadhisaan, waxaa loo baahan yahay dalkaaga dib inaad u fiirisid oo waxaad soo bar dalkaaga ugu qabatid. Laakiin ma jiro wax aanan brobagando iyo aflagaado iyo aanan ahayn iyo cadaawad aad Soomaali u qabtid ama Hawiyo darteed aad Soomaali dhan u nacaysid ama aad cadow ugu soo hogaaminaysid. Ma ahan in aad maanta aad ku faantid waxbaan soo barnay iyo waxbaan soo qabsannay. Ilaa haddeer waxaan arkaa dad badan oo ii sheegto inay aqoon-yahano yihiin, waxgarad yihiin, ganacsato yihiin, beelaha Daarood u dhashay, aanan ka muuqan dalkooda. Soomaaliya kama muuqdaan. Qurbihiina waxaad arkaysaan banaanbaxyo uun iyo aflagaado inay miidiyaha la taagan yihiin, aan awood kale lahayn. Waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho kuma banaanbixi kartid. Nin madoowa la dilay ayay ugu banaanbaxayaan Maraykanka oo qayladhaan qayladhaan waa wareey, sidii in ayaga laga dilo kale. Madow ninka ugu horreeyey u dacwoodo, u istaago madow, Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Madaxweyne kale oo ka hadlay caalamka adduunka ma jirin. Markuu yidhi Maraykan madowgan aa weeraraysaan oo aad target garaynaysaan waa dadka aad dalkooda ka soo wadateen, adinkaa ka soo watay, ayaga idiima baahneen, adinkaa soo watay, dalkoodana waa u baahan tihiin. Marka madowga ka leexo markuu lahaa Siyaad Barre, waa markii targetka laga dhigtay Maxamed Siyaad Barre oo Soomaali o dhan ay u naceen Maraykan. Waa markaas iyo danta lagaa lahaa oo Etoobiya lagu soo maray. Anyway, taasi aa noo dambeyso. Waxaan rabaa beesha Abgaal, beesha Abgaal baan la hadlayaa iyo beesha Sacad. Sacadka la sheegaayo ma Cabdi Qaybdiid ba? Dhowr marna waxaan u malaynaa inaan ka hadlay. Uma jeedi weli dhallinyarada Abgaal, uma jeedi. Soo kiciya, hala soo kiciyo. Waxaan idinka dabageenayaa sideeddii wiile lagu dilay Balcad, sideeddii wiile lagu dilay, sababtii loo dilay, qaabkii loo dilay, dadkii dilay ma sheega, laakiin dadkii dilay ma la sheegi karo. Shaqadooday guteen. Mana rabo in aan horta waxyaabo oo waxaa jiro oo laisku qabsanayo oo dib kuugu soo noqonayo oo xaqiijin iyo lagaa rabo, laakiin meel dhow iyo wax yar baan tusayaa beesha Abgaal. Arrinkaana waxay u taallaa Abgaal dhexdiisa u taallaa. Siddeedda wiil lasoo eedeeyey dembiga galay, fiideo baa laga duubay, codod baa laga duubay, wax walba markii laga duubay ayaa mashinka lagu fuliyey dilka. Dadkii dilay waa la yaqaanaa. Waxba yaana dhihin dowladda afkaa lasoo xirtay iyo Shabaabaa dishay yaan dhihin. Dowladda Shabaab ma dilaan. Waxaad og tihiin ninka Shabaab ee lasoo qabto markii la geeyo maxkamadda, markii la geeyo waa lasoo xiraa, markii la xiro maxkamaddaa la geeyaa. Maxkamadda ninka ku markhaati furi lahaa yaa waaye? Nimanka telefoonada siiyo iyo adreeska qofka markhaatiga ah, qofka markhaatiga ah gurigiisa iyo reerkiisa iyo adreeskiisa waa qofma qofka soo siiyo. That's why magaalada Muqdisho aadan uga arkaynin nin inta soo istaago dhahayo ninkan waa Shabaab, ma arkaysid, sababtoo ah maxkamadiyaaba soo siinaysaba telefoonkii iyo adreeskii uu deganaa ninkan markhaatiga ahaa. Reerkiisa loo imaanaa, waxaa la leeyahay hadduu ninkan nagu markhaati furo adinkaa u maqan. Marka dadka la dilo ama lasoo qabtee la xiro waa kuwa la leeyahay Daacish iyo kuwa Daacishta la dhaho iyo ISIsta Xamar ka dhisan, because hadda waxaa bilaabatay qaabkii jabhadihii iyo mooryaantii iyo oo xisbi urur u kala xixirnaa. Waxaa lagu kala tartamayaa dhaqaalahaas gobolka Banaadir yaallo, waana loogu talagalay gobolkan inuusan nabad helin, deganaansho helin, xasilooni helin. Waa loogu talagalay. Dadka loo soo marayo gobolka Banaadir, qabiilka number one ka ah horta beesha Abgaal waaye. Ayagaana mas-uuliyadda qaadaya maanta waxa gobolka Banaadir ka socdo. Beesha Abgaal waxaysan raalli ka ahayn gobolka Banaadir kama dhacayo. Waxaad arkayseen intaasoo sano in lais hortaagnaa.
Oo beelaha Hawiye dhexdeeda oo special Habargidir Abgaal iska hortaagnaayeen, annagaa maamuleyno ama annagaa maamuleyno, aan isla maamulno, saasaan u kala qaybsanno. Maya, maamulka haddaa annaga faraha nooga qaadin, beesha Abgaal si toosa waxay u dhaheen Habargidir maamulka haddaan, waana midda keento mar walba madaxweynaha markuu noqdo nin Abgaala ama ra'iisul wasaaraha nin Abgaala, waa laga ilaaliyaa nin Habargidir in gobolka Banaadir loo dhiibo. Completely waa laga ilaaliyaa. Marka sheekadan sheeko hore usoo jirta waaye, weligeedna aan laga heshiinin, ilaa haddana xal aan laga gaarin. Marka that's why wax walba oo magaalada Muqdisho ka dhacayo waxaa loogala tashtaa beesha Abgaal. Beesha Abgaalana mas-uul ka ah wax walba maanta magaalada Muqdisho ka dhacayo. Wiilashii maanta la dilay, xalayna kuwo kalaa la dilay, shan wiil oon soo qoray meydkooda diyaaradda looga soo qaaday Bariire. Shanta wiil waxay u dhasheen Abgaal, Harti Abgaal, Agoonyar. Agoonyar ayay u dhasheen shanta wiil. Baabuuray wateen, guruubay ahaayeen. Bariiraa la yidhi xeradan ka baxa, waxaad tagtaan Shalambood, Shalambood aada habeennimo. Xerada markay ka baxeen ee wax yar socdaan ayaa gaarigooda miino la kacday. Yaa waaye guddiga? Guddi ma leeyihiin beesha Abgaal? Fiiri, from now on aniga waxaan pagekan wuxuu u furan yahay Hawiye plus Habargidir iyo Abgaal number one. Haddaadan happy ku ahayn, you blocked, iska bax, because aniga dad ma qancin karo, saaxiibayaal. Way dhammaatay, waa laga soo gudbay waktigan dadka qancin jiray, dadka tuugtuugi jiray, ma garatay? Keligaana maahan, dad badanoo waxaa jiro Abgaale Habargidir u dhashay oo ilaa xalay ilaa saakay ku hayay arrintan ka baxa. Arrintan sidee uga baxaa? Aniga waxaan mas-uul ka ahay Hawiyaan mas-uul ka ahay, khaasatan markii la dhaho hoos aan usii dego, Hiraabaan mas-uul ka ahay. Hiraab hadday dembi galaan waa keenayaa, sababtoo ah inay maalin walba miidiyaha soo istaagaan ay dhahaan waana la gumaade, waana la xasuuqay, dadka dabadhilifyada ku dhex jirana aan iska qaban karin. Maya, annagaa hana waalinina. Waxa Ilaahay ila ogyahay un baan meeshaan la imaanaya, maahane aniga lama imaanayo inaan dad aflagaadeeyo, dad fadeexeeyo, dad aan masabito. Farmaajo haddii xataa uu qaladkan galay uu ka dambeeyena, dee Farmaajo iyo Shabaab awalba waa iswateen, waa isla socdeen. Wiilasha la dilayna iyo Farmaajo wixii ka dhexeeyey adiga soo wareysta, adiga soo wareysta. Waxa kuu soo haray nimankan. Marka beesha Abgaal ma leeyihiin guddi la xisaabtamo dowladda? Ma leeyihiin beesha Abgaal? Ma leeyihiin hadda imaamkii iyo waxaad arkayseen inuu Farmaajo shalay ahaa beesha Muduloodaa shirtay, go'aan waxaa lagu qaatay Mudulood in ay midoobaan oo aayahooda iyo danahooda iyo deegaankooda ay ka shaqeeyaan. Waxaad aragteen intaasoo qarash ah in la isbeengareeyey oo loo isticmaalay Cumar Finish, wasiirka arrimaha Abgaal. Kolley waxaa u taqaanaan wasiirka amniga u taqaanana umalaynaa. Wasiirka amniga waxaan idiin sheegay inuu yahay ninka iska leh dhagaxda jidka la dhigaayo, ninka iska leh qandaraaskiisa oo lacag ku qaato. Waxaan idiin sheegay baabuurta qaraxyada iyo baabuurta xabadda aan karin inuu leeyahay wasiirka amniga. Waxaan idiin sheegay in uu yahay ninka shirkadiisa, shirkadda ugu weyn oo shirkaddiisa ugu weyn inay ku taalo gudaha Xalane. Gudaha Xalane ayay ku taallaa shirkaddiisa ugu weyn. Ninka mas-uulka ah markuu ku fashilmo siyaasadda, waxaa looga baahan yahay inuu iska casilo. Laakiin meeshaan ganacsata iskugu timid, ganacsataa ku heshiisay, beelna ma la dhihi karo oo madaxa ugu sarreeya Farmaajo amaradiisa ayay ku shaqaynayaan. Hadduusan ku shaqayn, qandaraaskaa lagala noqonaa, shaqadana waa laga burinaa. Marka waa inay marka yes man noqdaan. Ninkaas inaad idhahdid Abgaal waaye, anaa kaa xigo, anugu ina adeerka yahay, ka leexo, ha taabanin. Dadka madaxiisa u dhimanayo waa dadkayga waaye. Marka haddaa adiga Abgaal u naxaysid, dadka madaxiisa u dhimanayo aniga dadkayga waaye. Mas-uuliyadda amniga isagaa qaaday. Farmaajona amarka wuxuu leeyahay uu bixinaya, uu leeyahay jidkaas ha lasoo furo, baabuurkaas ha laysku qarxiyo, ha laysku qarxiyo. Beesha Abgaal waxaan uga fadhinaa, Mudulood hadday shalay ay burburtay oo lacag lagu bixiyey inayn isku imaan mar kale.
Beesha Abgaal dad la xisaabtamo ma leeyihiin? Ninkii laga dilo oo dowladda ka disho ama ninkii qalad galo, dembi galo, meel loo raacdo ma leeyihiin? Waxaad sheegteen gobolka Banaadir inaad leedihiin, waxaad sheegteen dadka ugu hantida badan, ugu deegaanka badan inaad tihiin. Intaasba idinkama muuqato, intaasba idinkama muuqato. Shalay siddeedda wiil ee lagu dilay Balcad fiidiyow baa laga duubay intaanan la dilin, codad baa laga duubay, dembiyaa lagu helay. Marka waxaasoo dhan bal intaad isku laabataan la soo tashta maamulka Balcad, la soo tashtee. 2 maalina idin siinayaa, fiidowgaas soo fiirsada, wixii lagu wada hadlay iyo sidoo actionka u dhacay iyo kadib toogashada sida u dhacday soo fiiriya. Waxba yeenan dhihin dowladda Shabaabaa dishe iyo kanaa dilee. Bal dowladda arrinkan lugma ku leeyihiin? Maxay ka og yihiin arrinkan? Abgaalow, isku laabta. Arrinkan Abgaale u taallaa, Farmaajo uma taallo. Maalin walba in hortiinna dad lagu xasuuqo, lagu laayo. Beesha Habargidirna maalinkay gacanta soo qaado oo halgan bilaabaan oo dhulkaas ay xoreeyaan, waxa waaye libin lama siiyo, meeshaa lagu bahdilaa. Tuugow, mooryaanow, xoogaa ku joogta deegaanka adiga ma lihid, deegaanka ka bax. Walaalihiinna waa u xoog weyn tihiin. Dhibka maanta idinku socdana adinka og dadka fulinaayo. Haddaad rabtaanna waan liga caawinayaa oo waxaan idinku xirayaa dadkii goobta joogay iyo dadka fiidiyoyaasha hayaa idinku xiraynaa. Arrintaa ha ku dheeraana la yidhi, amar ha ku dheeraana la yidhi. Sababta lii dhahayna waxa waaye hadhowdii waxay ka xumaanaysaa dhanka dowladda ayay ka soo xumaanaysaa. Mana rabo Farmaajo dembiga loo haysto in aan u khafiifiyo. Farmaajo dembigan way ku caddahay, waa galay, laakiin laba qaab waaye. Dhalinyarada la dilay yaa isticmaalay? Farmaajo yaa dilay? Niman takhaatiira oo howl bulsho hayay ahaayeen. Yaa waay ninka mara habaabiyey oo jihada ka wareejiyey oo waddada qaldan ku hagay? Yaa waa ninka beeshiisa u isticmaalo oo yidhi, "Waryaada, orda, beel hebel soo weerara," ayagoo takhaatiir ah? Arrinkan ha isku laabtaan beesha Abgaal. Midda kalena, wiilashii xalay ka baxay Bariire, wiilashii xalay Bariire ka baxay, baabuurkii Bariire ka baxay ee u socday Shalaambood oo lagu amray orda baxa, xeradaas taga, ayagoonan gurmad iyo ciidan kala haysan, shanta wiil oo meydkooda xalay laga soo dejiyey Aadan Cadde Airport Abgaalay ahaayeen, Harti Abgaal agoonyaray ahaayeen. Ma jiraa dad la xisaabtamo Farmaajo? Farmaajo maantuu yimid ilaa i maantay ciidamada ugu badan ee dhimanayo yaa waaye? Ciidamada ugu badan ee dhimanaya yaa waaye? Abgaalow, beesha Abgaal, waxaan idinka rabnaa, idinkaga fadhinaa guddi isla xisaabtan inaad samaysaan, guddi isla xisaabtan inaad samaysaan. Dadka hadday wax idiin qarin jireen ama weriyaasha kale iyo dhalinyarada beelaha kale hadday wax idiin qarin jireen, aniga mar walba waxaan u taaganahay, Ilaahay wuxuu og yahay, inaan meeshaas ka caddeeyo, ka sheego fidnadaana Abgaal inuu number one ka yahay. Ama Odawaay u qabsada ama wasiirka arrimaha Abgaal, wasiirka arrimaha gudaha ha loo qabsado. Amarada Farmaajo uu soo bixiyo nimanka fuliyo waa taqaanaan, wax walbana waa ogtihiin. Ninka ugu dambeeyey Bariisa muu ahaa issoo casilay, sababtuu isku soo casilay iyo kulli Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha laga waraysto. Abgaal waxay u xoog wen yihiin walaalkood marka la dhahaayo waa middaasoo kale. Cadow uma arkaan markuu Farmaajo dhibaato gaarsiinayo. Hadda maanta hadduu nin Habar Gidir ra'iisul wasaare ama madaxweyne ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaa, Xamar inay nabad ahaan lahayn. Hal wiil hadduu Abgaal ka dhinto waa lagu kala bixi lahaa Xamar. Habargidir Abgaal meel ay ku heshiiyeen ma jiro, yaan waxba been laisku sheegin. Heshiiska ugu horreeyey wuxuu ahaa shirka Mudullood markuu soo dhammaado Habargidir Abgaal si daacada inay isku gacan qaadaan. Shirkii qabyaa laga dhigay, shirkii waa qabyoobay. Ilaa haddeer waxa waaye kala shakigii waa jiraa. Farmaajo dadka uu isticmaalayo oo u shaqeeyo waxaa ka mid ah ninkan la leeyahay Cabdi Qaybdiid. Beesha Sacadoo dhan yaa gacanta soo gelin karo? Cabdi Qaybdiid anaa soo gelin karuu yidhi. Ballanuu qaaday, ballanta uu qaaday maantay Cabdi Qaybdiid wuxuu ku muteystay Galmudug saraakiisha taliska booliiskii militarigii kulli wuxuu ka dhigay beeshiisa, jufadiisa, ilma adeeradiisiyo. Magaalada Muqdisho guddoomiyaha tacliinta miya waxbarashada iyo ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo dhan haddaad ka weysaan Cabdi Qaybdiid reerkiisa keliya, dadka ka shaqeeya xafiisyada dowladda, haddaad ka xafiisyada gobolka Banaadir haddaad ka weysaan, anaa dembiilaah, anaa ibnu xaaraan ah. Maamulada gobolka Hodan oo kale, degmada Hodan oo kale wuxuu ku le waaxda u haystaa, Dharkanley wuxuu haystaa, Kaxda wuxuu haystaa, booliska kuwan kale meeshaan la leeyahay meeshii maalintooda laisku dagaalayay. War Habar Gidirna annaga waxaa naloo soo xil saaray ninka Cabdi Qaybdiid la dhahaa, Sacad loo soo xil saaray. Saleymaanna waxaad arkaysaan ciidamada booliska gobolka Banaadir oo dhan iyo askarta saraakiishoo dhan waa Saleymaan. Ilaa haddana dadka la ceejinayo, la qarxinayo kulli waa iyaga. Marka annaga in laloo soo isticmaalo niman wada laaluushqaatiyaal ah ama niman wada dembiilayaal ah. Cumar Finish Cabdi Qaybdiid kaalintuu ka qaatay keenitaankiisii markii la geynayo maamulka? Cabdi Qaybdiid kaalintuu ku lahaa Cumar Finish? Heshiiskuu ku yimid Cumar Finish? Cabdi Qaybdiid Cumar Finishse meeqa sana ayay saaxiibo yihiin? Yaa soo saare Cumar Finishka lagu sheegaya? Yaa soo saaray? Yaa soo caanbixiyey? Muuse markay isdagaalayeen yaa waay ciidankii garab taagnaa iyo ninkii ka garab dagaalamayo hubka iyo siinayo? Maxay ku heshiiyeen? Dhulka hadda Jaziira ku yaala eelabor waxaa ka dhisnaa uu lahaa Ismaan Caato. Jaziira Ismaan Caato eelabor uu dhistayaa ku yaalay. Labadoodaa xataa hadda kala qaybsaday oo gadaayo boosaskii dhulkii gadaayo. Marka beesha Abgaalow, bal adinkaa horta naga horreeye, deegaankiinni waaye, annaga shaqa ma ku lihin, kooytaa nahay sidaad sheegteen. Dadka maantay la xasuuqaayo ee ugu badan ee lagu dilayo gobolka Banaadir, number one Abgaal, number two Habargidir. Laakiin Abgaal gacan adinkoonan qaadin, adinkoona action bixin, annaga waxba ma samayn karno. Dhowr mar baan xabad bilownay oon ku khasaarnay. Libin kastaa annaga keenno, waxaana la dhahaa waxaad tihiin awoodda gobolka shaqo ma ku lehdiin, awoodda gobolka shaqo kuma lehdiin. Marka siddeeddii wiila la dilay xisaabtiisaana laga rabaa. Yaa soo adeegsaday? Qaabkee loo dilay? Yaa dilay? Codkii laga duubay, fiidowgii laga duubay before intay toogashada dhicin, intaasba waana lii hayaa. Waxaa kaloo jiray dilkii la dilay lixdii wiil, toddobada wiiloo maamul gobolka Banaadir Yariisow iyo siddeeddii wiil iyo lixdii wiiloo muduloodka ahaa, toddobadii muduloodka ahaa. Waxaan laga rabaa xisaabtankiisa. Waxaan laga rabaayoo kale Cawil Daahir dilkiisii, generaalkii aan laga rabaa oo kale. Waxaan laga rabaa Godka Jilacow, Godka Jilacow gabadhii generaaladda ahayd ee ka shaqaynaysa Balidoogle iyo ciidankeedii iyo gabar kaloo ayadana Ruqiya la dhaho oo Facebook friends igu jirtay oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsaneed. Dadkaasna intaasoo qof oo koox koox loo dilay ma haysaan, ma haysaan, lama xisaabtaminin dowladda. Ilaa hadda wax action kama qaadaysaan. Dowladdii 2 sano ay usii socotaa inay ku darsato. Waddooyinkii waa lasii xirayaa, dhagaxdii maalinba maalinta kale, maalinba degmo gooniya usii tilaabaysaa. Marka ma hadda ma waxaa hadda sugnaa oo idinkaga fadhinaa kursigaan rabnaa keliya, mase dadkeenna noo badbaadinaysaan? Abgaalow, ma dadkeenna noo badbaadinaysaan oo dadkaan maalin walba xasuuqa iyo madaxda la dilaayo aad noo badbaadinaysaan, mase kursiga keliya aad u jeeddaan oo kursigan aad aragteen 11 iyo 15 Abgaala u tartamaayo? Beesha Abgaal waxaan leeyahay isku laabtaan, guddi ha samaystaan, hana la xisaabtamaan dowladda iyo maamulka Hirshabeelle. Shantii wiiloo ayagana xalay la dilay meydkoodii laga keenay Bariire. Waxaa kuu soo haray Cabdi Qaybdiid.
Cabdi Qaybdiid kursiga ma wuxuu ugu fadhiyaa? Cabdi Qaybdiid ma dowladda ma wuxuu la socdaa basaasnimo oo intaasoo sano aan ku eedeynaynay oon ku haysanay dilkii Caydiid oo qandaraaskii Maraykan uu la galay, qandaraaskii Maraykan uu la galay Caydiid yaa dilaayo, anaa dilaayo. Weligiis Caydiid iyo Cabdi Qaybdiid ma shaqeeyeen. Cabdi Qaybdiidse jenaraal noocee waaye? Cabdi Qaybdiid maahan jenaraal Soomaaliya, waa jenaraal qabiil. Cabdi Qaybdiidka lagu sheegaya 1991 uun baan baranay, 1991 wixii ka dambeeyaan baranay. Cabdi Qaybdiid waa jenaraal qabiil. Dad baa ku dhahaayo wuxuu ka dagaalamay Gaalkacyo. Cabdi Qaybdiid Gaalkacyo lagu kala baxay ayuu imaaday. Dagaalkii haaf qiyaama ee Gaalkacyo ka dhacay, dagaalkii ma joogin Cabdi Qaybdiid, meel lagu kala baxay ayuu imaaday si loo dhaho Cabdi Qaybdiidaa labinta la hogaaminaya. Cabdi Qaybdiid weligiis ma jeerteen, lama dagaalamin, because awowyaala u yihiin, awowyaala u yihiin, waana la shaqeeyaa ilaa haddeeru la shaqeeyaa, ilaa hadduu la shaqeeyaa. Marka Cabdi Qaybdiid wuxuu ahaa masiibo loo soo diray beesha Sacad, Habargeeri jabkeediina meesha ugu weyn ee naga soo gaartay meeshaasay ahayd. Maantayna wuxuu ku fadhiyaa kursiga isagoo senator ah ayuu wuxuu ku dagaalamayaa Sacad anaa idiin keenaayo, hubka dhigidda anaa ku samaynaayo, Xaaf anaa diraayo, wax walba aniga hala isiiyo. Gobolkii Banaadir saaxiibkiisuu keensaday, Cumar Finishuu keensaday. Maantay waxay warqadu wuxuu ka gudbiyey Tuulax, wuxuu yidhi: "Cumar Finishow, Tuulax idhaafi, waxaad tidhahdaa amniguu ku fashilmay Tuulax." Waaye hadda ninka uu warqadda ka gudbiye uu leeyahay Tuulax hala idhaafiyo, nin kalaan keenaa. Yaa waaye? Yaa kaluu keenaa? Kursiga 4.5 aa lagu fadhiyaa. 4.5 haddii lagu fadhiyo se Cabdiqabdiid maahan inuu ku dhaqmo qaab reer Hirowle ama jufada, jufadayda hoose keliya baan xilka u wadaa. Kolley Farmaajo wax lala shaqeeya maahan cadowga ugu weyn ee Soomaali ama beelaha Hawiye ama beelihii Siyaad Barre ka soo horjeeday uunbuu kasii aarsanayaa, maahane maahan madaxweyne Soomaali dadka la socdo oo ka garab dagaalamaayo. Inta qof oo la shaqaynayso feeri waxaa la shaqeeyo uu keensaday ninkan lagu leeyahay, wuxuu keensaday Kulanajiis. Kulanajiis lugta waxaa ka jebiyey, lugta ka gooye xabaddii Caydiid 1991, dagaalkii 92, dagaalkii Araare Kismaayo markii loo socday ayuu ku dhaawacmay, dagaalku ku jiray. Wuxuu keensadoo kale ninkan lagu leeyahay, isheeg, Lafta Gareen. Lafta Gareen oo siduu u socdo dadka waxay u maleeyaan action style inay ka tahay. Lafta Gareen lugta dhaawac waay, xabadaa uga dhacday. Wuxuu dhaawacmay dagaalkii Itoobiyaanka iyo beesha Habargedir 1999 ayuu ku dhaawacmay Lafta Gareen. Nin walba oo aarsidoon ah ayuu Farmaajo maantay kuraasti keensaday. Nin walba oo aarsidoon ah wuxuu keensaday Morgan ood ka aragteen idaacadaha lahaa Hawiye waa jabay, Mariixaan iyo beelihii kale ogaadeen Xamaray qabsan rabaan, intiinaan kale maxaa idin dhiga Kismaayo, war hore aan u soconno. Afkaas uun buu ka hadli jiray maahane ma ahayn nin dagaalamo. Cuqdada Hawiyena iyo Hawiyena ceeb waa ku weynaatay. Farmaajo maantay la joogaa Villa Soomaaliya. Cabdi Qaybdiidna nimankaas waxba ma dhaamo. Nacaybkii beesha Habargidir iyo Sacdu u qabay maantay ayuu wuxuu weli taagan yahay, nin aan beeshayda lafteeda ahayn yaan la geenin. Yarkii maalin dhaweed lagu dilaayey dagaalkii Madiino habeen dhaweed wiilkii lagu dilaayey, kursiga uu ku fadhiyo generaalkii habeen dhaweed laga dilaayay Cabdi Qaybdiid in adeerkiis ahaa, kursiga uu ku fadhiyo 3 wiig bes uu maamulayay. Wiiggaas saddexdaas wiig ka hor yaraa aniga ilmaadeernahaa kursiga laga qaaday. Waxaa la keenay Cabdi Qaybdiid ninuu adeer u yahaa la keenay kursigii. 3 wiiguu noolaa, 3 wiiguu noolaa, Madiinuu ku dhintay. Marka 4.5 haddii wax loo qaybsaday, Cabdi Qaybdiidow, Isbitaal Madiino adeeg ku xiran tahay, Isbitaal Madiino adaa xoog ku haysto, Maxamed Yuusuf adigaa geystay isbitaalka. Lacagta iyo qandaraaskii $300,000 ayaa bil walba isbitaalka laga qaataa. Shaqaalaha isbitaalka commission baadaa ka qaadaa, commissionaa ka qaadaa baad. Adiga iyo Cabdi Yuusufna waas og tihiin. Cabdi Yuusuf, Doctor Cabdi Yuusufka Isbitaal Madiina haysto waa sababta ilaa hadda aan xilka looga qaadi karin, isagoo South Africa laga soo buriyey oo la yidhi: "War oday pension baa tahay, indhaha la'dahay, pensionaa gashay, lacagtii pensionka waa kanaa." Ayaa Xamar maantay qaliinkii Imise qof uu qalay ayaa ku dhimatay operationka? Meeqo qofaa ku dhimato operationka Isbitaal Madiino? Nin oo la siiyey warqaddii retirementiga maanta Isbitaal Madiino dadkii ku xasuuqaayo. Cabdiqaybdiidna waa ninka keensaday oo mas-uulka uga ah oo waardiyeeyo oo ciidanka booliiska isbitaalka lacagta ku qaato commission ka gooyo, shaqaalaha isbitaalka commission ka gooyo. Maantayna wuxuu taagan yahay beesha Sacad wax walboo looga baahan yahay ani hala ii soo maro. Waa sababta gobolka Banaadir, shaqaalaha gobolka Banaadir oo dhan waa laftiisa, jufadiisa waaye. Maantay warqaduu Tuulax ka gudbiyey uu leeyahay Tuulax xilkaa laga qaado, laakiin Tuulax Farmaajaa keensaday, Farmaajay saaxiiba yihiin, Farmaajaa diidan. Cumar Finish iyo Khayre iyo Cabdi Qaybdiid warqaddii waa seexideen in Tuulax laga qaado oo nin kale Cabdi Qaybdiid oo wata in adeerkiis la geeyo. Hodan, degmada Hodan waaxda waxaa u jooga in adeerkiis. Booliiskii Dharkanley, midkii magaaladii maalin la wada laisku dagaalayay oo dowladda iyo beesha Mursadooga dhinaca, dhinaca kalena oo ahaa beesha Habargiri Abgaal la dhahay ha laga barakiciyo dhulkan. Walaalaha sharafta lahow, waxaan idin leeyahay waxaa u baahan tihiin inaad isku laabataan beelaha Abgaal iyo Habargidir. Waxaad u baahan tihiin dad oo la xisaabtamo, dad la xisaabtamo nimankan dowlad isku sheegga ah. Nin walba oo laangaab ah oo cuqdadaysan ayaa lagu keenay meesha. Ninkan hadda ra'iisul wasaaraha lagu leeyahay, saddex wiil oo walaalihiisa waxay ku dhinteen dagaalkii Habargidir ay ku dhinteen. Laba Dhuusamareebay ku dhinteen Khayre walaalihiis, laba Dhuusamareebay ku dhinteen, midna wuxuu ku dhintay Xamaruu ku dhintay. Nin walba oo aarsidoon ah sababta loo keenaayo, weliba xataa haddaan ka tago beel ahaan ama dowladda haddaan ka tago, Soomaalidiinna waa idinka kari waaya inaad idin dhaho war dadkan gaalaa isticmaalayso, dadkaagaa lagugu diraayaa, nimankaana waxay kala jecel yihiin ma lahan, oo nin walba oo cuqdadaysan Maraykan iyo Etoobiyaan baa kuu keenayo meesha ku hayo, dadkaagana ku xasuuqaayo. Ma aaminaysid, ma dhegaysanaysid. Waxaad leedahay beel iyo reer hebel iyo inaadeer Farmaajo ku taageeraysaa. Okay, haddaan aniga middaas ka soo tago, waxaan u imaanayaa jufada hoose. Aniga waxaan sheegaa qaladka reerkaygii baan sheegaa, because waxaan rabaa dad wanaagsan oo dowladda la xisaabtamo, xabad ridin, dagaalamin inay noqdaan. Laakiin hadday xabad noqoto, xabad hadday noqoto, waa sababta maantay beelaha Daarood ay Muqdisho usoo degi la'yihiin, ay Muqdisho usoo degi la'yihiin. Hadday hantiilayaal yihiin, hadday yihiin aqoon-yahano, waay aanan u soo degin Muqdisho? Dowladaa ka jirtee, maa soo degtid? Ganacsigaaga maa keensatid? Ilaa hadday beesha Daarood ay yihiin dad hanti leh, dad dhaqaalo leh, dad aqoon leh, Siyaad Barre ka hor ilaa iyo maantay meel hoteelada ugu waaweyn ee Soomaaliya hal hotel kuma lahayn. Warshadihii iyo shirkadihii ugu waaweynaa Soomaaliya hal shirkad kuma lahayn. Maantayna meeshiiday taagan tahay. Soo dega, aan wada dhisanno. Wixii dembi ah iyo qalad ah iyo dowladdiin ay gelayso waa arkaysaan, laakiin ma ahan inaad social media intaad soo istaagtaan dadkaanoo la xasuuqaya aad ku faraxdaan. Dadka aniga qof kale gacan Daarood aniga iguma dhacayso, laakiin niman Maraykana, Etoobiyaan ah ayaa ii soo adeegsanayso ninkii aniga ixigo in adeerkeeya. Nimankii la rabay inay la xisaabtamaan iska qabtaanna kulli waa wada mushaari, kulli waa wada mushaari. Waa sababta aan shalay liveka markaan ka baxaayey waxaan dhahay aqoon-yahan, siyaasi, takhtar, ninka kuu soo baxaba waa la dilayaa. Meeqa saac kadib, 2 saac kadib, idaacadaha dhan waxaa ku jiray siddeed wiiloo takhaatiiraa la dilay. Livekayga shalay gala iyo wakhtiga la soo gelay medadka waxaa ka og tihiin ma lahan. Arrintaa dhan lama socotaan. Haddaan xataa dadkii shaqadan wax ku lahaa idiin sheegno ama dadka CIA da la shaqeeyo haddaan idiin sheegno, ma aaminaysaan. Waxaa leeyihin reer hebel in adeer. Aniga dhinacayga waxaa wakiil iga ah Cabdi Qaybdiid oo la shaqeeya Maraykanka. 1994 en isbarteen ee saaxiibeen, 95 heshiiskuu qaatay. 1.5 billion ayaa lagu bixiyey dilkii Caydiid. Meeqo qofaa marka heshiiskaas ku jirta 1.5 billion? Eedoo af Ingiriisa idiin soo geliyey oo dhahayaan waxaan ku bixinay 1.5 billion. 40 sanoaan ku riyoonaynay waddankan inaan qabsanno. 40 sano Ayaan ku riyoonaynay. Siyaad Barraa naga hortaagnaa. Markii dambe Siyaad Barre iyo Somaliland aan isku dirnay. Haye, laakiin adinka waxaad taagantihiin Hawiye iyo Daarood. Hawiye oo xabad bilaabin, Hawiye oo magac UAC magac ka ah ayaa waxaa magac ka ah ayaa waxaa jiray Ogaadeen iyo xisbigii jabhaddii Ogaadeen, jabhaddii Isaaq, jabhaddii Majerteniya jirtay. Waxba way qaban waayeen. Halkii mar oo Hawiye soo baxay, hal sano kadib waddanka waa lagu kala baxay. Maantay xornimada ay haystaan Puntland iyo Somaliland waxa gaarsiiye Hawiya gaarsiiyey. Saasoo tahayna adduunka Hawiye ugu nacab yihiin. Ma waxay ku leeyahay annagaa xoreynay Siyaad Barre. Waxaan ku leeyahay maantay magaalada Muqdisho ninkii gacanta ku dhigo ayaa gobollada Soomaaliya oo dhan gacanta ku dhigayo. Gobollada Soomaaliya ninka gacanta ku dhigi karo waa ninka magaalada Muqdisho gacan ku dhigo. Waxaad arkaysaa, maasha Allah, waxaan u malaynaa gabadhan Bishaare Khaliif. Waa ku salaamaya Bishaare Khaliif. Adiga lagulama tartami karo, annaga waa naga weyn tahay, waa naga horraysaa. Waxaa tahay mas-uul garabka midig ee Farmaajo, qof qaasa oo tigid loo soo diro oo lagu casuumo filada, free flight. Adiga ma ku gaari karno annaga. Facebooka waa ka qeylinaa, soo maahan? Laakiin adiga waxa waaye dadka la fangareeyo, la beegareeyo oo waxa waaye safka hore ah. Waxaa kaloo ku jirto Jamaad, walaashay Jamaad Jeesto, oo ah gabar Hawiya u dhalatay beesha Mursade. Haddeer luuqa waxay ii soo qortay, "Doqon ila dhashay ayaa tahay," ay dhahday. Doqon haddaan ahay, 21-kii Maarso, 21-kii Maarso 2000 Maarso 2020-gii, 2020-gii waxaan kuu soo geliyey beesha Mursade. Odayaasha beesha Mursade, waxaan idiin sheegayaa dagaal sokeyaa soo socdo, ha laga digtoonaado. Aan soo geliyey, Facebookayguu ku jiraa. Laakiin waa nasiib darro dagaalkii shalay iyo daraad ilaa hadda laisku hub aruursanayo inaad igu tilmaamtid adigoo arkay wixii aan ka digaya inay dhacday, inaad idhahdid dabaal ila dhashaa tahay. Odayaashiinni waan u digay, waan la hadlay. Waxaa kaloo kuu soo haray askartii beesha Mursad u dagaalamaysay markii laga adkaaday oo la laayay ciyaalkii Haram Cas. Fiiri, askartii dowladda u dagaalamaya Haram Cas markii laga adkaaday, waxaa kuu soo haray ciidanka dowladda gurmud u soo fidiyey. Kontarooladii ay soo gudbeen lagama celinin, toos dagaalkay uga qayb galeen. Jenaraal dhan oo Khayre ilaa adeerkiis ahaa dagaalkii ka soo qayb galoo ku jiray oo ciidanka militariga hogaaminayay. Kuwii Abgaal iyo Habargidir ay soo gurmaday, raggii waddada u soo furay kulli xabsigaa la geeyey. Taliyaashii waddada kontaroolada checkpointiyaasha haystay waay aa gurmad Abgaal iyo Habargidir u fasaxdeen ayaa xabsiga loo geeyey. Beesha Mursade shalay qaladeenaa galeen, maantay qalad kale ku jiraan. Waxaan laga rabay dhibaatadan dalka ka socoto in aad, maadaama curudkii Hawiye tihiin, in aad kaalintiina ka qaadataan. Ma la socotaa? Haddaan aniga dabaal ahay oon doqon ahay, Cabdifataax soo dhawow, jenaraal oo salaamaya Maxamed Cali. Haddaan dabaal ahay, waxaad weydiisaa oo guddoomiyaha beelaha Hawiye Xaad yaa waaye ninka kuu magacaabay guddoomiye ku dheh bes ee igu soo laabo. Intaa live-ka ku jirtid, Xaad guddoomiyaha yaa kuu magacaabay ku dheh bes. Dadkeenna qurba joogtada inaan shaqo qaban karno markaasaa ogaanaysaa. Xaad yaa kuu magacaabay ku dheh guddoomiyaha beelaha Hawiye. Haddeerna markaan rabno inaan xilka ka qaadno oo nin kale aan xilka u magacaabno, inkastoo hadda temberir xataa isaga uu noo haayo, qof kalena maahan. Haddaan kuu sheegayaa, Weber Socdaal waa ninka hadda annaga mas-uulka naga ah, annagaana wadno. Weber Socdaalna waa arkaysaa inuu noqdo guddoomiyaha beelaha Hawiye. Weber Socdaal annaga mas-uul naga yahay. Shalay ninkii Xaad keenay oo yidhi Hawiye matel, waxaa markaas annaga guddoomiye noo ahaa Liibaan Gabayre oo u dhashay beesha Abgaal, Amerikuu joogaa, waa taqaanaa. Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeen ahaa ninkaan la leeyahay Daahir Jinow, isagana beesha Habargidir waaye. Marka annagana dhallinyaradii unbaa ahayn. Haddeer aniga markaan guddoomiyaha ahaa 2019 oo dhallinyarada beelaha Hawiye guddoomiyaha u ahaa, waxaan aniga caleemo saaray oon dhahay waxaan u wadaa oon doortay Weberka, Weber Socdaal. Annagoo rabno hooshii inaan galno oo Weberkii la tashanay, Ayaa xoogaa qallaasa dhacday, laakiin maantay Weber waa ninka u taagan badbaadinta shacabka beesha Hawiye iyo gobolka Banaadir. Marka inaan shaqo qaban karno taasaa ku ogaanaysaa. Xaadna yaa kuu magacaabaa leedahay walaashay. Marka insha Allah waxaan isbaranaynaa Mariixaan iyo Mursade, xabadaheenna waa isbarteen, waa isnaqaanaa. Waxaan isbaranaynaa 2021. 1991kii kolley anoo jiifaa xabadii bilaabatay hal mar le, markaan soo kacayna waa lagu kala baxay. Laakiin 2021 waa soo jeedaa, waa soo jeedaa 2021. Waxba ha ka baqinina. Weliba anoo tababaran, anigoo oo alxamdulilah dowladdan Ingiriiska dhowr mar dacwad waa laga soo gudbiyey, waxay iga qaadi karaan ma lahan. Waxay og yihiin shaqooyinka aan soo qaban jiray iyo howsha aan ku jiray, shahaadadeedii aqoonteeda aan u leeyahay. Marka insha Allah 2021 waa isbaranaynaa. Ma jirto hiraab hiraab iyo Habargidir iyo Abgaal Abgaal, ma jirto. Nin walba oo dembi naga galay intuu Farmaajo joogay waa ka aaraynaa. I'm telling you, qof walba meesha ku gamban lahaa iska rabaa. Walaa telefishinada Soomaaliya, telefishinada nin walba wuxuu ku shaqaynayaa. Wallaahi aan ku dhaartay, taas hadday dhicin anaa diinta uga baxaayo. Wir nin walba oo telefishin Soomaali haysto wuxuu ku shaqaynayaa systemka uu Farmaajo maanta ku shaqeeyo, systemka uu Farmaajo ku shaqeeyo. Jadwalkeena waa degan yahay, adinkana kiina degsada, adinkana kiina degsada. Waxaan Siyaad Barre shalay wuxuu la socday, Siyaad Barre shalay wuxuu la socday, uu watay 0.5, 0.5 isticmaalaya. Qabiilka ugu badan haddeer qabiilka Madhibaan oo kale oo beesha Hawiye ugu Maxamed Gorkaarta. Annaga cadaawtinimadii Hawiye lagu kala jejebiyey buu meesha ka bilaabatay ahayd oo la yidhi Madhibaan Hawiye maahan, Madhibaan Hawiye maahan, Madhibaan annaga tuu nagu dhigay. Ilaahay waa ogyahay, ayagana waa ogyihiin. Ayagoo markaas dowladdii Siyaad Barre la socdo, Hawiye si xunu u galay, si xun u xasuuqay. Laakiin maantay beesha Madhibaan alxamdulilah hadday ogaadeen inaan annaga walaalahood nahay oo wixii dembi ah oo dhexdeenna ka dhacayna wixii aan iska cafinay. Madhibaan haddar waxa waaye qabiil tiro badan oo deegaan badan degan oo ku dulman. Xataa fiiri magaaladan lagu leeyahay hadda Garoowe, Garoowe magaalada lagu leeyahay waxaa iska leh Madhibaana iska leh, ayagaa laga xoogay. 12 sano, 12 sano jaamacadda Garoowe ku taallo waxaa lagu cunaayey in wax lagu baraayo beesha Madhibaan ee leeyihiin. Madhibaan ahaan ayay dowladda Puntland wax ku qaadanaysa. Fiiri marka, fiiri, Puntland waxay ku cuni jirtay magaca Madhibaan ayay jaamacadda Garoowe ku taalla ku qaadan jireen, iskuul waxbarasho iyo hay-ado caalamiya wallaahi dhiibi jiray iyo bilaahi. Qofkaa rabtaan aqoon-yahan oo Madhibaan weydiiya. Haddaa laga joojiyey, haddaa laga joojiyey. Marka yaa waaye dad badanoo waxaa jiro ku cuno ku qaato ayagoo Madhibaan ahayn oo Daarood ah ayay ku qaadanayeen magaca Madhibaan lacag. Waana midda keentay maantay ayagoo joogo America in ay u bannaan baxaan, inay u bannaan baxaan nin madoobaa la dilay, Xamar waxa ka dhacayna kala jecleen. Marka dad iska cadowtinimo qabo, dad oo cuqdadaysan, dad aanan Soomaalinimada ka go'nayn, wixii ay soo barteen. Haddaad Soomaali tahay oo nasab tahay, kaalay dadkaaga la dhex gal, dadkaagaa kuu baahane. Xamar ha imaanine, waxaad tagtaa Jubbaland. Wixii hay-ad ahaa 10 sano, 10 sano hay-adihii ka shaqaynayay kulli albaabkaa laiskugu dhuftay, albaabkaa laiskugu dhuftay. Dhaqaalihii wixii soo geli jiray Jubbaland oo lagu noolaa waxay oo dhan waa la afgembiyey. Waxaa la yidhi hay-ad kasta waa inay ka baxdaa. Okay, diyaaradaha canshuurta haddii Xamar looga qaado maxay ka dhiibi kartaa marka? Maxay ka dhiibi kartaa haddii Xamar looga qaado diyaaraddii canshuurtii Jubbaland? Xamar maxay ka dhiibi kartaa? Anyway, nimankan cadowna loo soo diro waaye. Beel markaad iska celinaysid waa gooni, laakiin realityga iyo siyaasadda aan u soo laabanno. Dadkan oo gooni goonida loo xasuuqaayo, Etoobiyaan iyo Maraykana ka dambeeyo. Dhulkaagii waa lagu soo duulay, dhulkaagii waa lagu soo duulay. Abgaal Habargir iska ilaalinayo, Habargir Mursade iska ilaalinayo, Mursade Xawaadle iska ilaalinayo, Xawaadle iska ilaalinayo, Xawaadle iska ilaalinayo, isha Gaaljecel, Gaaljecel Baadcadda iska ilaalinayo. Nimankiinan hoggaanka idinka xun, walaalayaalow, walaalayaalow, hoggaanka iga xun, idinka xun. Hebel iima talin karo, hebel ima maamuli karo, waxaas ha laga waantoobo. Waxaa u baahan tihiin beelaha Hawiye nidaamkeennii, systemkeennii aan ku soo laabanno. Ninkii siyaasi ah Ninkii aqoon-yahan ah ha lagu daba feelo. Markay noqoto hadda waxaad tagtaa Puntland oo kalaad tag, waxay leeyihiin isimo dhaqan iyo oday dhaqameedyo iyo isimo iyo leeyihiin malaaq iyo boqor iyo leeyihiin. Saasoo tahay beesha Bishaare Khaliif oo kale, 0.5-ka oo kale iyo qasabaa lagu hayaa, gacanaa lagu hayaa, yaryarka oo dhan gacanaa lagu hayaa. Marka waxaa arkaya hal mucaarad oo guddoomiyaha baarlamaanka oo kale iyo muxuu madaxweyne ku-xigeen iyo yaryarkaas gacanaa lagu hayaa, malaaqyadaas iyo isimadaasaana maamulo. Marka hal nin oo soo fakada waxba yaan loo arkin. Adinkana waxaa idinka rajaynayaa inaad ninkii basaas ah oo maanta Farmaajo garab taagan inaad iska qabataan. Ilmihiinna iyo aqoon-yahanadiina maalinba la dilayna, hal nin hadduu idinka dhinto, hal nin hadduu idinka dhinto, inaad la xisaabtantaan dowladda. Aysan ahayn annagaa waxaa qabanno weysan. Dowladdan Ingiriiska intaasuna u shaqaynayay, wallaahi aan ku dhaartay, maalin walba qofka cusub oo la ii keeno oo shaqada aan baro, manager ii noqonaa. 2 sano kadib manageraa laygaga dhigaa. Waa midda keentay oo go'aankeeda aan gaaray waddankaa inaan iskaga tago, waddankaa inaan iskaga tago. 100 dacwad, 100 report-aa iga taallo oon gudbiyo oon dhahay lama shaqaynayo. Meel walbana anaa ka tegay, cid i burisa ma lahan. Mee waktigaan rabaana ku noqon karaa. Ilaa hadda emailo iisoo dirayaan shirkado iyo kambaniyo ani aan weligii u shaqeyno ka dalban, xataa isoo dalbanayaan, because systemka iyo jadwalka waddankan waxaa looga baahan yahay. Xuska Daahir Mooryaan magaciisa aan ku baro, Mooryaan magaciisa aan ku baro. Waxaa la dhahaa waa Mooryang waaye. Dowladda Ingiriiska ayaa bixisay. Niman Habar Gidir ah oo ka imaadeen Hobyo ayaa xoreeyeen Somaliland. Berbera, Berbera nimankii xoreeyey Hobyay ka imaadeen. Markaasaa dowladda Ingiriiska waxaa lagu yidhi, war intaasoo sanaa siidka iyo aad Somaliland la dagaalamayseene, seeni ligaga saaray? Markaasay dhaheen Mooryangi, niman badan oo gaagaaban oo aana soo galay hal mar. Waxaad ka fiirisaa kolley Hawiyaha taariikhadooda waxa waaye awowyaasheen waxay ku leeyihiin, war ninkaan ha iska hadlee, dhaaf, ha iska faan, ha iska hadlee, war ha iska hadla. Maanta waxay dhashay taariikhdii Hawiyo dhan in la duugo, in la duugo. Marka Mooryaan micnaheeda waxa waaye Moor Yangi waaye, Moor Yangi. Waxaad Ingiriiska hadduu qof kuu joogo, libraryga UK waxaad weydiisaa buugga la dhaho Hobyo Horses, ama dowladda Ingiriiska buuggii ay ka qortay Berberaan rabaa dheh. Berbera nimanka ka saaray niman Hawiye ah, Habargidiray ahaayeen. Waxaa hogaaminaya Cali Cumaraa hogaaminaya. Guusha maantay Somaliland sheeganayso, Somaliland guusha kale ay sheeganaysana 1991 May, 18-kii May 1991, waxa waaye hal xabad, hal nin oo Daarooda kumay dilin, hal nin oo Daarooda kumay dilin. Guusha Ceydiid markuu qabtay Muqdisho, automatic ayay uga baxeen ciidamadii dowladda Somaliland. Marka Mooryang waa kana, Mooryaan waa kana. Mideeda kale, haddaad i leedahay tuugaa tahay, adoo sii jeedo aniga waxba kaama qaadanayo, adoo soo jeedaan waxaa xoog kaaga qaadanaa. Marka soo dabaal ma tihid, dabaal soo ma tihid. Nin wixiisa laga xoogayo, facaa kaa xoogayo. Dagaa gurigaagii xoogaan kaaga saaray, adigoo magac dowladnimo igu dhacay, magac dowladnimo igaga qaatay, dhulkaygii aniga xoog kaaga qaatay. Intaan kuu qubayey, aan kuu labisay, aan diyaaradda ku saaraa, Nairobi ku geeyey. Waxaan dhahay ninkii qori wato oo dagaalamaya ha la dilo, laakiin ninkaan qori wadan ha la qabto, ha la xidho, ha la wareysto, hadhowda reerkiisa ha loo sheego. Sideed waraa 80 jenaraallo iyo saraakiila aan qabtay oo Daarood ah, mid aan ka dilayna ma lahan. Waa kuwaana maanta ayagoo nool America iyo Africa ay wada joogaan. Intaan u qubeeyey oo u labisay oo tay u soo xiray, aan waxaan ka dejiyey Nairobi. Sababta Hawiye ay u guulaystaan iyo beesha Habargeer guusha ay ku raacdo, maras ma dilno, marasta ma dilno, dad ma xasuuqno. Marka magaca Mooryaan baro. Mooryaan waxaa la dhahaa Mooryangi waaye, dowladda Ingiriiska ayaa bixisay. Marka walaalaha sharafta leh, dadka hadda soo galay, waxaan idinka daba geenayaa sideeddii wiil ee lagu dilay. Saaxiibka ee Faatax Shira ku jiro. Ninkaa Faatax Shire waa siyaasi waaye. Marka aniga waxaan arkaa nin hadduu ku taagan yahay hal waddo, waxaan u arkaa inuu yahay qof qaldan. Waa in uu qofka marba dhinac Dhinacuu wax ka taban karo, ka sheegan karo, ama reerkiisa ha garab istaago, ha u hiiliyo, ama wixii qaldan, wixii dulmi ah ha ka hadlo. Ninkan Faatix oo kusalaama, Faatix saaxiibkay. Aniga Hawiye, ani Hawiye afhayeen uma ihi. Waxaa gelaysid gal. Waxaan leeyahay realityga aa ka hadashida aniga kugu jeclahay, saaxiib. Marna Hawiya u hadashaa, marna Daarooda u hadashaa, dulmana kasta u hadashaa, waa kugu taageersanahay. Dadkan oo kale oo handicapyaasha oo cuqdadaysan oo xanuunsan oo kale ma tihid. Waxa kuu soo haray sideeddii wiil ee lagu dilay magaalada Balcad lagu dilay. Sideedda wiil kolley fal ayay ku jireen. Falka ay ku jireenna wuxuu ahaa dil ay rabeen inay geystaan. Fiideo baa laga duubay, codad baa laga duubay. Arrinkaana waxay u taallaa beesha Abgaal, beesha Abgaal dhexdiisa waaye. Waxaa la yidhi uga bax, ha faragashan nimankan Farmaajaa soo dirsaday. Kolley kiiska wuxuu toos u aaday gobolka Banaadir, uu toos u galay. Nimanka la dilay waxay ilma adeer laxmiya iyo ay ku dhow yihiin Cumar Finish. Cumar Finish nimankaa markuu soo diraay, amarka qofka soo siiyey kolley Cumar Finisha laga waraysanaa. Marka arrinkan waxaa la yidhi beesha Abgaal u taallaa, waxba ha sii faahfaahinin. Laakiin beesha Abgaal aniga waxaan uga fadhiyaa, intii Farmaajo uu joogay shan shan ayaa aqoon-yahanada Abgaal loo dilaayay, annagana waa nala dilaayay. Annaga haddaan xabad ridno, Farmaajo maanta dalka ka saarno, beesha Abgaal nooma oggolaanayaan gobolka Banaadir inaan maamulno. Beesha Abgaal nooma oggolaanayaan kursigaas inaan ku fadhiisanno. Haddaan maanta ayaga ku daba feelnana, magacoodii waxa waaye magacii beesha Hawiye, waxuu magacii beesha Hawiye ma shalay ayagaa na gaarsiiyey Garowe 1, Garowe 2, in gobolka Banaadir maantay beesha Daarood ay ku yeeshaan 15 kursi. Garowe 1, Garowe 2 ku qoran yahay. Garowe 1, Garowe 2 waxaa ku qoran gobol Daarood inuu leeyahay Jubbaland, Hawiye inuu ka hadli karin Koonfur Galbeed, Galmudug in la wada leeyahay, Hirshabeellaa kuu soo haray, Xamarna waa la wada leeyahay. Marka taas waxa waaye shalay haddii la yidhi ma dhibaan Hawiye maahan, boqorkii Sheekh Xasan Barsame oo 50 sano u dagaalamayey, Soomaali ahaan u dagaalamayay, xataa Hawiye ahaan u dagaalameen, ayaa magaciisii beerta la geliyey. Beesha Gaal Jecel oo ah qabiilka labaad ama qabiilka koowaad ee Hawiye ugu badan, maantay cadaawad Hawiye ay u qaadeen iyo ciil u qabaan way kala yaaceen. Mid Shabaab galo, mid iskiis isbaaro iyo jid u istaago, mid ciil Farmaajo u raaco. Waxaa kuu soo haray beesha Xawaadle oo la yidhi Abgaale, Habargidir iyo Baadicadde iyo Gaaljeclaa cadowgiina ah. Waa kaasaa maantay jidadka afarta koonay xirteen. Beledweyne 5 kilomitir haddaa ka baxdid is Al-Shabaab waay. Dhinacaan isbaaraa taallo, dhinacaan laba ciidanaa is hor fadhiso. Waxaad tegaysaa Sihaam, waa ku salaama walaashay, soo dhawa. Waxaad tegaysaa webiyaashii, webiyaashiyaa ku fatahay. Ma rabaan qabiil aan Xawaadle ahayn, maba rababa inay soo dhex degaan. Beledweynena wuxuu ahaa, haddaad taariikhda haysaan, caasimadda Muqdisho, caasimadda labaad ee ku soo xigto taariikh ahaan. Wixii aqoon-yahana siyaasi ah ee beesha Hawiyo ka soo baxay, xataa Daaroodkii Hawiyaha dhalay iyo Daaroodkii la soo koriyey iyo kulli dhulka ay ka soo baxeen ugu badan waa Beledweyne, Jowhar iyo Warshiiq. Maantay naceeb ee u qabaan Hawiyaha kale maantay iyagana ay horumar u gaari la'yihiin, ee uga bix la'yihiin dhibaatadan iyo daadkan iyo rafaadkan. Beesha Mursade waxaa la yidhi Abgal iyo Habargidir waxba kuuma oggolo. Naceeb ee u qabaan Abgal Habargidir ayaa maanta cadow la safteen, maray Shabaab raacaan, maray maantana Etoobiyaan iyo Farmaajo la socdaan. Habargidirna waxaad arkaysaan nimankan Habargidir lagu leeyahay naftirkoodaan waxba isku oggoleen. Cadow aan ayaga ahaynna cadow kale ma jiro. Habargidir cadow aan dhexdooda ahayn cadow kale ma jiro. Waa sababta maanta Cabdi Qaybdiid yidhi sacadka la sheegaayo anaa keenaayo, xilalkaani hala siiyo. Xilalka sacadoo dhanna 4.5 aa lagu qaybsaday, wixii dhan asaa isku qaatay. Maantayna waa midda maantayna waa ninka yidhi booskaanaan rabaa, magaciisii Tuulax kursigiisa ayuu maanta warqad ka soo gudbiyey. Cumar Finish isagaa isku raacay in Tuulax xilka laga qaado, Cabdi Qaybdiid wiilow adeer u yahayna geysto. Waxaa Habargidir hadday israbto ama heshiis tahay, waxaad ku ogaan lahayd ciidamada Habargidir 100 tiknikaa Dhuusamareebay taallaa, 100 tiknikaana Guriceelay taallaa, 100 tiknikaana waxay taallaa Cadaado. Cadaado iyo Dhuusamareeb yaa laga difaacaya? May sheegi kartaan yaa laga difaaca? Runtaa u baahan tihiin wiilasha Habargidir, 16-ka wiil oo Habargidir oo 8 sano xabsi u dhammaaday, xabsigoodii ay ku soo qaateen magaalada Shiislis, sanad iyo bar ayadoo uga dhiman baa Puntland la keenay. Puntland waxay dhaheen annagaa dhammaystirayno, intay ku dhammaysanayaan. 8 sano markay u dhammaatay, hal sano extra oo qalad ay u xiran yihiin. Habargidir ka hadlayso ama u doodayso ma aragteen? Habargidir ka hadlayso ama u doodaya ma aragteen? Cabdiqabdiidaa og, Xaafaa og, Qoorqoorna waa og yahay. Waa la hadleen, waa la kulmeen, codadkoodiina waa kanaa, waad maqashiin karaa codadkoodii, waaba kanaa, waa iloobe. Laakiin arrinkaas arrin kale waaya, kiis kale waaya. Marka Habar Gidirna ayaga unbay ka degi la'dahay deegaanka, ayagaa heshiin la, ayagaa dhib isku haayo. Dhibkaasna waxaan uga baxaynaa beesha Abgaal iyo beesha Mudulood oo shirkan naga boobsiyaan oo naga soo gabagabeeyaan oo guddi u xil saaro ninkii Abgaaloo shalay dhintay, ee kan daraad dhintay, ee kii maalintuu Farmaajo yimid dhintay. Dad la xisaabtami karaa u baahan nahay. Ee Abgaalaan ahay, kursigaan ku fadhiyaa, iyo Abgaalaan ahay, imaamaan ahay, taas ma shaqaynayso. Abgaal waxaan ku naqaanaa inay lahaayeen odayaal kala dambeeyo iyo hal maamul iyo hal nidaam. Laakiin waddanka hadda waa la haystaa. Waddankan badbaadadiisa waxay ku imaanee Abgaalow waxaan sugaynaa dilkii Cawil meelaa u raacno, dilkii Yariiso meelaa u raacano, oo weliba dowladda Ingiriiska xataa ay hayaan kiiskaas oo ay caddahay. Waxaan rabnaa shantii wiil xalay lagu yidhi Bariire ka baxa ee waxaa aadaan. Shan wiil ma aheen, baabuur buuxuu ahaa. Waxaa loo diray Bariire ka baxay, Shalaambood aadaa la yidhi. Bariire marka baxayna gaariga qaraxaa loogu xiray. Shan wiilaa dhimatay. Marka shanaa dhimatay, dhowrna dhaawacay ahaayeen. Xalay meedkoodii Aada caddaa laga soo dejiyey. Sideeddaan dhimatayna waa la soo adeegsaday. Dadka dilayna idinkama fogo, bal isku laabta. 2 maalina idin siinayaa, 2 maalin kadib isoo waca, anaa idinku xiraayo. Cabdiqabdiidna waxaan leeyahay, beelaha Habargidir waxay nagu lugooyaan mar walba hoggaan been ah. Annaga isma hoggaamin karno. Sacad adinkaa hoggaanka idiin dhiibaynaa. Ninka hoggaanka u dhiibaanna kuma daba feelaan, kuma daba feelaan. Hadda ninkan Shirwac, brofesorkan aqoonyahan ah, abwaan ah, wadaad ah, nin oo dhammaystiran, maasha Allah, oo meel walba qof walba la jaan qaadi karo oo u tartami karo xil madaxweyne Soomaali noqon karo, ayaa waxaa la yidhi Habar Gidir niyahow adigaa isku keeni karo, midayn kare Habar Gidir, maamul Habar Gidir isku keen. Muxuu isku keenaa? Isagoo shirka u fadhi, ayagoo shirka u fadhiyo ayaa laga soo xaday nacaskii nacas ku dhalay ay dhahaayeen mid xun oo Kheyre watay. 20 iyo meeqo, 46 maalin ayuu Kheyre wuxuu u fadhiyey Dhuusamareeb Habargidir inaan shirkaas ay qabsoomin. Ugaaska beesha Ceerna lugta lagu dheganaa, ma bixi kartid, Sunna Wal Jamaaca u qabtay, ma bixi kartid. Way ku guulaysteen shirkaas inuu fashilmo. Okay, maxay noogu lugooyeen oday Shirwac ee u dhahay hoggaan baa tahay? Hadduu hoggaan yahayse, ma jiraan nin Habargiro ka warkiisa maqasho? Beesha Mudulood, Habargidir wax la dhaho ma jiro. Adinkaa idinka sugaynaa inaad Muqdisho inaad noo xoraysaan. Annaga haddaan xabadda qaadanno, kursigaas ha nagu qabsanina. Waxay ahayd 1958-dii markii Talyaani uu yidhi magaalada Muqdisho, muxuu ahaa, magaalada Muqdisho waddadan Shangaani iyo Shibis iyo nin madow ah ma mari karo. Marka la yidhi, ninkii loogu magac daray magaca hadda ku qoran aad maqashaan, Xaaji Faarax, waa nin Habar Gidira waaye. Xaaji Faarax wasiirkii qorsheynta iyo qaranka kumeelgaarka uu ahaa dowladdii 54-tii 60-kii. Wuxuu yidhi dhulkayga waa yidhi ani itoogta anaa maraa, anaa bilaabayo. Ninkii bilaabay oo waddada ku lugeeyuu ahaa, asoo wasiir ah ku bannaan baxay waddada. Ay dhaheen ninkaan ma dili karno. Ilaahay wuxuu qadaray in Soomaalidii o dhan markaas ay waddadii ku bannaan baxaan. Haye, gobolkii Banaadir ninkii ugu horreeyey lagu magac daray, magaciisa lagu qoro sameeheen Xaaji Faarax nee Habargidira. Xaq ma ku lahan miya? Hadduu maalintaas hadduusan jebin lahayn sharcigii Talyaaniga hadduu jebin lahayn, waxay noqon lahayd in Xamarweyne iyo kulli ay dhahaan madowga dhan bannaanka. Xamar iyo Xamardayo, Xamar iyo Xamardayo dadban waaye, Xamar iyo Xamardayo dadban waaye. Sidii Talyaanigii shalay u kala celinayay reer Xamarka, hadday shalay ayaga maamulayeen oo lahayeen Xamar annagaa deganeen, Xamardayana Hawiyaha Abgaalkiyaa deganaa 1958, soo ma ahayn tii laga rabay dhinacaan madow ma mari karo, tii oo kale soo ma ahayn? Anyway, tii labaadna waxay ahayd 1991 kii ahayd. Waxaa la sameeyey urur USC. USC wax way qaban weyse, magac uun bay ahayd. Cali Wardhiigley iyo oday kale oo Abgaala oo professor ah ayaa sameeyeen. 10 sano miyaa way shaqayn weyse. Waxaa la yidhi SNM iyo SSDF iyo way isku darsameen, USC ha ku soo darsanto. USC lacag ma haysan ay ku darsanto, laakiin maalinkuu Ceydiid yimid oo USC Ceydiid loo dhiibay, hoggaanka laga dhigay, waayo maanta 1991 guusha aa gaarteen. Waxaad tidhaahdeen Xamar Ceydiid kama dagaalamin. Yes, Ceydiid Xamar kama dagaalamin, laakiin yaa dagaalamay? Askartiisa sidee ku soo galeen? Infantrygaa soo galeen. Qaladkii naga dhacay baa wuxuu ahaa Abgaal waxaa loo diray dhinacaan, Xawaadle waxaa loo diray dhinacaan, Mursade waxaa loo diray dhinacaan, Habargidir waxaa loo diray dhinacaas. Taas bes baa qalad naga dhacay. Waxay ahayd ciidanka infantryga toos inay u galaan. Kadib baabuurkii hubka waday, baabuurtii hubka waday ee magaalada soo gashay, magaalada lagu hubeeyey, qoryaha iyo hubka loogu qaybiyey. Bal odayaasha ka waraysta. Wixii barbagandaa waa gooni, wixii barbagandaa waa gooni, odayaasha ka waraysta. Teeda kale, Ceydiid markii ciidankiisii dagaalka ay bilaabeen Siyaad ka saareen ayuu Ceydiid meesha imaaday. Haye, 1950 iyo 1989kii miya ama 90kii, Galgalaha beesha Mariixaano iska dhigaya Galgale ayaa waxay rabeen Abgaal inay ka barakiciyaan madaxtooyada hareeraheeda, inay ka barakiciyaan meeshaan Dheere iyo Bilaashaa la rabay Abgaal in laga saaro oo guryaha xoog looga qaato, maadaama guryihii kale Madiine iyo Waaberi iyo Hodan iyo Banaadir iyo laga soo qaatay Abgaale, Habargiri iyo Mursado badan inta laga kiciyey, Daarood lagu wareejiyo, Siyaad Barre ciddiisa keensaday. 1990 wuxuu rabay inuu Abgaal ka qaado oo dhaho Abgaali Galgalaa isdagaalayo, ayadoo Mariixaan iyo Koofi Gaduudii. Garaadka blockkaada qaada, saaxiib. Pagekan waa pageka Hawiye, special Hiraab waaya, ha ku qaldamin. Marka Galgalaha waxaa u dagaalamayo oo ku jiray Mariixaan, laakiin Abgaal yaa u dagaalamayey? Yaa u dagaalamayey? Maxamed Geesdir, walaalkay iga weyn, abtiyaashayaa ku jiray. Haddaad taqaanaan nimankii 1991 92 markii uu Siyaad Barre baxay, Daroogo, ninkii Daroogo lahayay ciidanka u watay oo Siyaad Barre nafta u keeni jiray, dhalinyaradii habeennimo guryaha madaxda intay u galaan garaaci jiray. Daroogo ciidankiisa oo Habargiri, Abgaale, Xawaadle iyo ay ahaayeen toddobo abtiyaashay iyo walaalka iga weynaa ku jiray. Galgale markay Abgaal la dagaalamaya, Abgaale u dagaalamaya ayagoo qoryahooda wato, gurigeenna ka baxeen, Xamar Jadiiday ka baxeen, lugay ku baxeen, xataa lug intay baawur ka dhigteen eryada. Marka mar walba aniga waa ku garab taaganahay, laakiin aniga adiga cadowgaagii cadow baa waxaa leedahay. Habargiir cidaan ahayn cadow ma lihi. Habargiir hadday cadowgaaga ahaayeen, bal maanta xasuuqa kugu socdo Abgaalo meel naga saara. Intaasoo halyeeyi ah, intaasoo aqoon-yahana ayaa ilaa haddeer uu Farmaajo qarax iyo wuxuu ku wadaa dil, oo weliba xataa hal iyo laba maahan, koox kooxuu u dilayaa. Marka beesha Abgaalaan uga fadhinaa guddi isla xisaabtan ah inay la imaadaan. Messagekaana beesha Abgaal ku socdaa. Habargiirna waxaan leeyahay, Habargiir wax la dhaho ma jiro, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay. Wax Habargiir la dhaho ma jiro. Habargiirta lagu sheegayo waxa ee cadow u arkaan beesha Sacad ayay cadow u arkaan. Anigoo ka dagaalamayo Mudug oo 16 aag ka dagaalamayo, aa weligay garab ee isiinin, garabna ma weydiisto. Inaan isku filanahay taasaa kuu sheegayso. Waa sababta layskaga ka ilaalinayo beesha Sacad, layskaga ilaalinayo, laleeyahay nimankan yana soo fargashan, oo nin walba Hawii iyo Daarood oo dhan aniga cadow igaga dhigteen. War hadalka aan ku hadlaayna maahan adiga, waa Etoobiyaan iyo Maraykanka oo og qofka aan ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.